Taleefanka lasoo hordhigay uu "Mr President, Mr Prime Minister" laysiri, qalbadaa jabtay Xasan Sheekh. Maalintaa maalinay kaga xumayd, maalinay kaga xumayd wallahi inaanay jirin. Weliba waxa kaaga sii daran waa Israa'iil oo aan biyo ismarin, cid la hadli kartaana dunida aan jirin, Maraykanna dabada ku wadata, iyo Somaliland oo gebigeedaba meesha dee oromkii yaraayo marba Jaamacatul Carab baa soo dhaleecaysay, mar waxa weeye Masar baan anigu wallaahi halkan keenayaa. Ma aha dee Israa'iil nooca meel laga maro, meel uu ka mara male. Marka horta Xasan Sheekh soo laaban maayo oo dee waxa weeye karbaash waxaa loo haystaa Somaliland adaa gooyey, Somaliland Ilaahay baa gooyo, dee waqtigeedii bay timi. Marka laakiin nimanka mucaaradka waxay doonayaan inay caasimadana yidhaahdaan meel kale aynu ka dhigaynaa, doorashadana meel kale aynu ku qabanaynaa, ama Baydhabo ha la geeyo ama Kismaayo ha la geeyo ama Garoowe ha la geeyo. Aakhirkana waxaan u malaynayaa in Xasan Sheekh lagu qasbi doono ama in Xalana lagula tartamo ama in Baydhabo la geeyo caasimadda oo meeshan laga raro. Marka hadalka ugu dambeeya anigu waxaan u malaynayaa international community-ga leh. International community-ga hadduu Xasan Sheekh maqli waayo, waa marka lala kacaya, marka isagaa lala kacaya gebigiisa. Isagaa la odhanayaa fowdada Soomaaliya adaa wada.
Cabdi odaygii Wallahi odaygii baa maanta dee runta Cabdi Ismaaciil.
Dowladdan iyo tii ka horreysay iyo qaar kaloo fara badanba maxay sameeyeen ee soo dhoweeyey dadnimada Somaliland? Anu imika 3 sannadood iyo 9 bilood baan ku jiraa baarlamaanka. Maalin qura ah intaasoo dhan lama keenin wax caqiidada dadka Soomaaliyeed gobolkaa degan hananaya lama keenin. Taasi waa mid. Dadkaasina waxay arkayaan waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee Xamar ku nool, maaha siyaasiyiinta, dadka Xamar ku nool, dowladdu miyay ka shaqaysataa mise way u shaqaysaa? Anu waxaan qabaa dowladdu way ka shaqaysataa, uma shaqayso dadka Xamar degan. Marka iyagoo taa arkaya inay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa Somaliland baanu soo dhaweynaynaa, waxa weeyaan laablaka cun maha, waxa weeyaan iska hadlow inay higir. Ugu dambaysana walaal, muunadda halkan taallaa cid Soomaaliya deeqasa maanta ma jiro, afar ka shaqaysta mooyaane. Dowladdan iyo tii ka horreysay iyo
Waa u gebagabeeyeyba maanta, wuu usoo gebagabeeyey maanta, wuu usoo gebagabeeyey, nahaada u sheegay maanta, uu usoo gebagabeeyo, nahaada u sheegay.
Ninka la yidhaahdo Shalu Madow, nimankii Koonfur Galbeed dee qalbadaa jabaysa Axadda soo socota kowdhi.
Ya.
Nimankii Koonfur Galbeed qalbadaa jabaysa Axaddan marka la isugu yeero maamuladii Soomaaliya, waxa la yidhi Koonfur Galbeedow kursigaaya Koonfur Galbeed yaana odhanne, Waqooyi Baryow yaa meeshaa lagaa waayi. Nimankii saaxiibada international community-gana wuxuu yidhi mataqaanaa meesha Somaliland fowdo ma aha, fowdana lagama samayn karo, wax Somaliland ka socdana meeshan ma iman karaan. Haddee nimankaasi maalintaasunbay qalbadu jabaysaa. Axaddaa wixii ka dambeeya inaad Somaliland tihiin, dambeeya inaad Somaliland tihiin iimaanka idinku soo degaya reer waqooyidan axaddan haddaan haa.
Dhowr maxaan ugu diidaynaa inagu?
Laakiin Amaryow, haddii hadalku waxa
Intaada Xabsi.
War ninka odaga Marya Casi ma salaami karaa suldaanka? Suldaan, aad baan kugu salaamaya.
Waan salaamaya. Su'aal baan rabay Xabsi badi
Marya Casi walaal, aad iyo aad baan kugu salaamaya naadir.
Kaale qolada Xalane miyan lagama casumin miya Waqooyi Bari?
Xabsi su'aal weydiinaya. Maya, lagama casumin.
Dee waa Weydii, weydii.
Maya, maya.
De sanadka ugu horeyna isma casi baan u malaynayaa.
Maya, Xamsa ka jawaabaya su-aashaasoo Waqooyi Bari matalayiin.
Shan mare.
Maxaa loo saaray?
War de anagana weydiiye de annaga shan maro bada weydiisaan, annaga xaq ula in la weydiiyo su-aashaas.
Cabdilaahi Bakar laakiinse Xamsaynu siinaynaa, laakiinse anigu waxaan aaminsanahay Cabdilaahi Bakar iyo doctoorkow, haddii aynaan iscaasiyin aynu Ilaahay ka baqanayno.
Anigu baan su'aal
Imika niman Laascaanood ma joogaanoo Sool Bari ama inagu iyaguna Waqooyi Bari ma isla baxeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan la isxistiyeyn oo aynaan xaggii siyaasadnimada iyo aynaan ka eegin dhinaca kale, iyagaa maanta ka rajo wanaagsan kuwo badan oo waqti badan soo jiray. Waayo waxaaba laga yaabaaba inay ka nabadgelyo wanaagsan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay maanta wadatashigooduu uu ka dhow yahay kuwa kale.
Hade.
Maya, hadday rabaan Xamar, maxaan ugu diidaynaa inagu?
Maxaa dee gala dagaalka iyo gala dagaalkaba ma imane, maxaad ka sheekeynaysaa niyow?
In adeerda qof Qof iyo laba waa maqnaan karaa, muhiim maaha
Wali dhegeyso.
Yaa war Jaamac Siyaad baa ku kala qaybsan niyow, Jaamac Siyaad baa ku kala qaybsan maamul, adna waxaad ka sheekeynaysaa.
ina Waar Xamsaa ka jawaabaya, u daa.
War haadha.
Warmaye, horta nimankaa dee ilaa tacab baa ku damo waa Dowladday ka mid ahaayeen oo dee Somaliland baa iyo Puntland maray ahaayeen iyo dal ilaa dad bay ahaayeen iyagu la qab sida Puntland iyo dee Somaliland amniga dee ku nool.
Maya. Doctor dowkaay. Waxa meesha Miyaad ku uunsanaysaa niyow? Hadalka maa ka baxdaan? Waa laysiiyey maadareya.
Maya, waxaan dee leeyahay waxaan dee kamay samayn nimankani way ku leydhsanayeen meel bullet proof bay ku dhex maraan magaalada Muqdisho.
Warde ninka iskale baad hadalka siisaa, ninka Xamse waa iskale hadalkii.
Maya, Xamse waa siinayaa, laakiin wax tacab dee la geliyey weeye Laascaanood oo amnigeeda laga shaqeeyey waqti hore.
Jawaabtii. Adigu Adigu inaad arbaa ninka iska lahaa haddaad reer haddaad waqooyi bari tahay wax ka jawaab.
Xamso Haddii aan lagaa waayey, aan lagaa waayey meesha haddii lagaa waayey ma Somaliland taanaad iigaansanaysaa?
Haddii Xamse Xamse u daa. Xamse iskale jawaabtaas u daaya Xamse.
Wixii kalsooni daraad ka muujinaysaan meesha iyo markuu mida aamuso mid kala soo baxaye. Anna waa necbahay inaan dadka ka dhinac qayliyo.
Maya, su-aashii unbal nooga jawaab Suldaan, dee aan ku weydiinay xalanaa shir Deni iyo ninka ku leeyihiin Kismaayo aanu nidhi iyo Xasan Sheikh, marka ma ku jiraan maamuladu? Maamulada kule baa la yidhi, laakiin maamulka ma ku jiraa waqooyi bare?
Waa inaad maaha Xasan Sheikh iyo keliya maaha, waa maamul goboleedada oo dhan iyo maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka ah iyo saamileyda kale ee siyaasadda, intaasiba way ku shirayaan meesha. Laakiin dee Xamariyow
U sheeg meesha lagu qaban haya Xamar ahayn Xamse ay tahay teendhada Afisyoone, Afisyoone u sheeg inay tahay airportka Afisyoone.
Maya, waxaa lagu qabanaya madaxtooyada caadiga baa lagu qabanaya shirka. Meeshu haddana waxaa way ka baxday C6 pluski, iyagaaba yidhi gacmahaanu ka taagnayo.
War waa Afisyoone, waa Afisyoone dee, sii daa bal nooga jawaabo.
Ani maaha, madaxtooyada waa la diiday, waxa weeya waa meelaha uun dee kaleba, adigu meel kasta ha noqoto.
Maya Waa
Xamse maan u dayn noolayaa adinku raalliga ah.
Maya, doorashada unbaa lagu qabtaa Afisyooniye, shirarka lagu qabtaa ma jiraan. Madaxtooyada caadigaabaa lagu qabanayaa Villa Soomaaliya. Marka dee kolley waxaa quruxu badan wixii inay iska hor yimaadaan maaha moogtay. Maanta adoo hadal lahaa, berri haddana wixii haddada aragtida ku hor yaalla waa dhib. Waxaa qurux badan inaad yara sugtid oo wixii markay soo baxaan ama aad wax saadaalisid oo aad tidhaahdid war waxaan u malanayaa saa inay noqonayso. Laakiin haddaad tahay saasay noqonaysaa oo sidii sida kale ee lidiga ku ah ay noqoto oo aad tidhaahdo hadeerto ka qayb geli mayso qalbada idin jabas, haddana berri aad aragtid, dee waa dhib moogta iyadoo meesha fadhida. Marka kolley dee warku isagaa banaanka imaanaya marka meesha la tago. Laakiin meelaha kale ee wax ka jiraan waxa weeye.
Xamse way ka qayb galaysaa, walaa cidna iga xog rabay, way ka qayb galaysaa waqooyi bari haddii been noqotan haysanaabi.
Dee may way ka qayb May way ka qayb galaysaa dee maxaa haddaa madaxweyne maamul wadankii oo dhan bayba ku noqonaysaaba crisis haddii kale dee, sababtoo ah madaxweyne meeshii yimi isagaa yidhi maamul ku dhawaaqay hadduu keeni waayo maamulkii.
War casuumadii waa la siiyey. Anigu aan reer Muqdisho casuumadii already way haystaan, waana imaanayaan, waana xaqiiqo.
Ha maya, dee hadduu madaxweyne madaxweynaha meesha May dhegeyso eg
War waxaas ma jirto.
Maamulka horta maamulka horta
War ha dhegaysanayo nimanka kan mucaaradka ah, casuumadii waqooyi bari Xamsa watee way haystaan.
Allow taadu ha dambayse War u kaadi horta allow taadu
Shirkii Nairobi, shirkii Nairobi kamay qayb gelina, bal noo kaadi allo alla aamino. Shirkii Nairobi kamay
Shirka Nairobi dayaal hahaay berri baaba meesha lagu diyaargaroobaya shirka Nairobina dee niman baa ku shiriyey mucaarad.
International community-ga iyo maamuladaa lahaa dee wax Xasan Sheekh mooyaane, maxaad isla yeelyeelaysaa inaa goolgoolna maxaa lagula shiri waay?
Goorma?
So waxaad nooga dhacdaa magaaladan Muqdisho marka maamul la sameeyo, maamulku sharciyada uu maro baarlamaanku ma ka mid baa inuu ansixiyo?
Maya, kuwa badanaa baarlamaanka lama marin baa jira oo hadda shaqeeyo jira.
Ninka madaxda ay ku xirantahay meesha haysta ku xiranta.
Ninka madaxda ku xiranta waa dikreeto
Maya, Puntland oo kale lama marin oo way ka horreysay, laakiin kuwii ka dambeeyey sida Galmudug iyo Hiiraan iyo
May lama marin, Galmudug lama marin. Waxaa la mariyey Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle iyo Jubbaland, saddexdaas la mariyey.
Hadalka Xamse ku noqo kowdhi, cid baarlamaan la mariyey ma jirto walaale, ma maqlaysaa?
Waaba dikreeto de, maye, waa dikreeto madaxweynuhu.
Ma waa dikreeto baarlamaan cid la mariyey waa laakiin waa sharcigu siduu qoray, waa in baarlamaan la mariyaa. Cid baarlamaan la mariyey ma jirto.
Qaabka loo mariyey kuwaas waxay ahayd Eeg may qaabka loo mariyey kuwaan waxay ahayd may Maya, qaabka loo mariyey waxay ahayd waxaa lagu ansixiyey laba maamul goboleed miyaa laga dhigaa iyo waxyaaba caynkaasa la isku haystay.
Waxaan baarlaman la marin siduu u ansaxmayaa markaa?
Iminka Gado Iyo Bay baa markii la israacin lahaa moogtay, mar lagu talagalay in la israaciyo oo lixdaa gobol ee xagga xiga min laba laba la isu raaciyo oo saddex maamul goboleed laga dhigo, mise laba maamul goboleed baa laga dhigaayo Bay iyo Bakool iyo Shabeelle waa la israaciyo.
Xamsow, soo ma ogid
Xaalad noocaas loo mariyey.
Xamsow, soo ma ogid degmo ka mida dalka hadday tahay anagu maamul ma rabnay, federaalka hoostaga inay xaq u leedahay, soo ma ogid horta?
Dee aad iyo aad inay muddo inay ku meel gaara inay ismaamushay xaq u leedahay.
2 sano waa inay martaa. 2 sano ku meelgaaro, kabacdi wixii ka dambeeya xaq waxay u leedahay dowladda dhexe hoos tagto, cid qasbi karta ma jirto.
Ama haddii kale ay ku darsato cidii la heshiisay.
Su-aashii layd weydiiyey waxay ahayd uun maamulkii Waqooyi Bari ma ka qayb gelaya shirku? Xamse, jawaabtaadu waa haa, soo maaha?
Wuu ka qayb geliyaa, wuu ka qayb geliyaa inaad
Dee bes, haddaba anaguna waxaad aamintaa un, Xamse, qolada kuu diidan inaad ka qayb gasho ma nihin ee su-aasha waxaanu kuu weydiinaynay uun nimankii aad waxla lahayd uun.
Maya, hadduu ka qayb geli waayo, maya, hadduu ka qayb geli waayo Somaliland inaad tahay ma aaminaysaa?
De maya, su-aashaas way khaldanto, mar walba waa reer Somaliland.
Intaas loo
Wareedhahay, sixa adigu raalli ka ah, daacad baa idinku warramayaa. Maamulada midda waa mucaarada waa Puntland, midda Jubbaland oo Kismaayo keliya joogtaan lama aqoonsana. Maamulada Xasan ay wada socdaan, fiiri, waxaana waa siyaasad yaa reer hebelahay maaha. Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Waqooyi Bari, Xasan maamulka ay wada socdaan oo garbaha u ah weeyaan, mana fahantaan?
Laakiin shirka waxa loo qabanayaa Waxa weeye muhiimadiisu waa Xasan Sheikh iyo Puntland iyo
Way ku qasban yihiin. Horta fiiri, Sultan. Sultan, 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 ii Oo war aad baan kugu salaamay, Suldaan Marya Casi.
Horta waa idin salaamaya, waa balcaadina waa idin salaamaya. Aad baan idin salaamaya.
Inadeer, aad baan kugu salaamaya suldaanka mayga oo uga baxay.
Salaan sharafeed, salaan sharafeed, laba kelmadood baan odhanayaa.
Aad baan kugu salaamay, Gob baa tahay.
Horta niyo arrin baan
Adaa iskale oo Marya Cadda mayga u daayo, oday ku sharfa waa suldaane.
Abeer, aad iyo aad sharaf iyo karaamada in badan baa isugu ka dambeysay ismina aragaya mahad. Niyo horta mid baan sheegayaa, ninkan wuxuu yidhi baarlamaanka lama marin buu yidhi, oo meelaa la mariyay buu yidhi baarlamaanka, saddex afar meelood buu sheegaya maamul goboleedyada koonfurta ka mid ah. Taas waa kow. Waa talabaade, digreeto dee kumuu soo saarin Xasan Sheekh berigii dhawatee meesha uu yimi, afkun buu ka yidhi uun hadalkaas ah maamul goboleed bay halka ay la mid tahay, hore u jiray la mid tahay, afkiisa uu ka yidhi. Laakiin marka waxa la digreetaa lagu soo saaraa, faafinta dowladdana waa la geliyaa. Labadaas umay dhicin oo dee digreetada lagu soo saarin, faafinta laguma samayn. Oo dee marka wax la aqbalo oo dee sida sharcigu dhigayo, waxa weeye waa in lagu qoraa, maxay tahay, meesha la eho Soomaaliya wax loogu qoro.
Maya, adaan waxba akhriyna, way kusoo qoreen, adaan waxba akhriyin baan.
Dee kaadii horta dee limaadna arag anagu haddaa aad lagu soo qorin dee waa la sheegi
Xamso, ninka odaga waa nin soconay oo aqoon-yahan suldaanahay waxoogaa. Suldaan, wax yar ku xigso inaad
Marka horta dee maynaan arag taa baarlamaanka, dee kuwaa la mariyeyna dee kama mid ahayn oo iyada lama marin, faafintaa iyo digreetana lama soo saarin. Anigu waa sidaan ogahay. Haddii dee qof kale ogyahay ama wax meelaha lagu soo qoray feega waa meesheeda ama dee ay jirtaba, laakiin anigu ma hayo. Iyaga laftigooduna iyagoo dee ka sheekeynayaan arkay nimankan meeshan magaceeda lagu magacaabay Waqooyi Bari, inkastoo Waqooyi Bari lafteeda calaamad su'aal ay saaran tahay. Markaynu anigu xaqiiqda idiin sheegaya, Waqooyi Bari magaalo madaxiisa gobolka Togdheer bay ahayd ama magaalada Burcay ahayd. Dalkii Somaliland la odhan jiray laba qaybood buu ahaa, Waqooyi Galbeed iyo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waa Hargeysa iyo Berbera iyo Boorama, saddexaad degmaa laysku odhan jiray. Waqooyi Barina waxaa la odhan jiray magaalo madaxda Burcaa iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood, saddexdaas baa laysku odhan jiray. Dee magaalo madaxda waa Burco, ma hayaan. Magaaladii ku xigtana waa Ceerigaabo, ma hayaan. De magaaladii saddexaad Waqooyi Bari ma garanaya. Marka haddii say u qaadanayso ila wixii haddii magac imika aan West Midland aan idhaaho, Birmingham baa u magaalo madax, laakiin waa gobol dhan weeyaan. West Midland baa la idhahaa, Black Country waa magaalada labaad ee UK ugu weyn. Dee ma sheegan karto Wolverhampton, West Midland ma sheegan karto. Way ka mid tahay laakiin ma sheegan karto. Taana dee sharciyaddii wixii dee ma garanaya qaabka dee ay u suura gelayso.
Mari Cadow, Mari Cadow, adaa wata suldaan, adaa watee maamul goboleeda Soomaaliya mid sharci saxa loo maray oo la dhisay ma jiro, kulli saasaa loo wada dhisay, ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Waa kulli.
Ha, laakiin de laakiin de magaca ciddii lahayd baan sheegaya. Waqooyi Bari magaalo madaxdiisu gobolka Togdheer bay ahayd, waxaana la isku odhan jiray saddexdii gobole bariga Somaliland, oo magaalo madax Burco u ahayd, magaalada labaadna Ceerigaabo ahayd, magaalada saddexaadna Laascaanood ahayd.
Xitaa weliba ma ahayn Ingiriiska keliya ee dowladdii Aadan Cadde iyo dowladdii Cabdirashiidba Waqooyi Bariba waxay ahayd Burco.
Iyo Waqooyi Galbeedun, ha.
Laakiin Siyaad Baraa sameeyey gobolladii ugu
18 gobol wuu ogay de caalimo nin weyn aqoonyahan aanu saaxiibnay, wuu ogay waxaas oo dhan. 18 gobol baa la sameeyey oo dee qaar baa la sii kidfay boqolaal, laakiin sharciyadda caalamiga ayaa wixii la isku raacay, wixii Soomaaliya la isku odhan jiray Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed markii dambe magacu noqday.
Magac baa la isku raacay. Labadaa qaybood buu ahaa gobolka waqooyi, labadaa gobol buu ahaa. Gobolka koonfureedna wuxuu ahaa isaguna
Hay Madiya Cadow, Madiya Cadow, waynu ognahay arrintaase. Haddii nimankani looga yeedhi waayo, maxaa u talaa iyaga?
aan dhameeyo.
Intaas baan weydiinaynaa.
Taas iyagay u taallaa dee qaabkay isu maamulay. Isaga su-aasha kolley saa ka jawaabi doona, laakiin dadka qaar baan ogeyn waqooyi bari macaa dee waxaa la idhaahay ciddii la odhan jiray. Iminka koobi anu waan qaadan karaa, laakiin dee hees qof qaaday haddaan qaado sharci baa qabanaya halkan UK iyo adduunyada. Magac qof leeyahay haddaan iska qaato oo dee aan dhakada ku qaato. Marka anyway, inkastoo dee Somaliland institution ahaan ay dee dal tahayba maanta oo adduunyada aqoonsanto, processkana intaa waxa dhina lasii dhammaystirayo, including macalaascaanood ay ka mid tahay oo dhakada lagaga handaraabay bahashan, oo dee inagu aynaan dee qiimo aan inoo samaynaynba. Haddii 10 magaalo yaryar laga sameeyo meelaha xuduudaha bariga, oo dee adduunyadu waxa weeye wax is wada raacsan lama arko. Waa ogtihiin caalamka dee wax la isku wada raacsan yahay, diinta Ilaahay baan la isku wada raacsanayn, laakiin waxaa muhiima sharciyaddaa muhiima iyo adduunyadu inay dee garowshiyaha ay siisay Somaliland ee maanta aynu ognahay oo maxaa halka dee wax marayaan, oo dee idinka laftigiinu wax badan baa ogtiin baan u malaynaya. Marka anyway, waxaa hadalkaa ku soo urinaya su-aashaa kulley saa ka jawaabi haddii dee uu meesha uu fadhiiso waayo ninkii odayga ahaa Firdhiye.
Kolley balaan B waa leeyihiin dee.
Haa, jawaabtiisa kolley isagaynu ka sugaynaa.
Way.
Marka aad iyo aad waa islaamahaya.
Way ka qaaday.
Laakiin qolyaheena reer Somaliland ee runtii dooda keenaya odhanaya haddaa shirkii ka qayb gashaana maamul baa laydii aqoonsan, haddaydaan shirkii teginna eeg Anigu waxaan aaminsanahay mar walba Laascaanood ama ma ha ka qayb gasho shirka.
May dooda aan siino.
War Xamse sii mar walba maahane Xamse iska
Waa reer Somaliland nimanku mar walba.
May iska daa Maxamedow, taxliijintani way hadleen qoladani. War Xamsow soo dhawow adiguna, Xamse ha qaato. Xamsow soo dhawow adiguna, ilaa idinkaa laydinka hadlayaa, sii daa haye. Shaashadana garaac.
Mid iga horeysa inaad waan usoo noqonayaa.
Waa yahay, shaashada ii garaaca.
Inaad Marya Cabdu ma ka horeeya.
Shal bar laba ukaadi niyo ukaadi bal shal laba kalmood bal Hay bal ukaadi niyo.
Waa falaqa ma galaa. Aqoon
Caalim
Muudka yar gal niyo. Yar gal muudka maanta dhan baan qolka joognay.
Bal haye hee shaashada ii garaaca, goolkana ii qarxiya bal haye. Waan maqnaa.
Laba kelmood baan wareer anigu waxaan oran lahaa in adeer nimankaasi inay tagaan baa inaga noo fiican oo laisku jabiyo. Haddaba fahantay caasimadda ka qayb galaan, innaga wax dhibaato oo Somaliland ay ugu yeerayaan ma jirto. Anigu waxaan oran lahaa shirkaas ciddii ka hor imanaysa ma jirto, laakiin nimankaas iyagoo Xasan Sheekh wato oo Xasan Sheekh hoos fadhiya meesha ha tagaan. Jabka ugu weyn ee Soomaali kuwa tegaysana taasaaba moogta inaga guuli noo aba inay meesha dhex fadhiistaan. Ila waan ognahay inay naga baxayn maanta nimanku taga annagaa la hadlayna.
Macnaha meesha maamul goboleedada ee waxaa lagu macsuumay eeg Eeg horta, eeg, maamul goboleedada waxaa lagu macsuumay Jubbaland iyo Deni iyo baa loo yeedhayaa Axmed Madoobe.
Ha dhex fadhiistaan. Waa aniga
Ilaa iyo hadda eeg horta, ilaa iyo hadda cid kale oo la magac
Inta kale inta kale dee Xasan bayba la socdeen dee.
Maya maya Doctor, maya, shalo marow sidaa maaha. Macal waxaa ka qayb gelaya siyaasi, waxay yidhahdeen saamileyda siyaasadda Sheekh Shariif oo
Ha, laakiin faham, inta kale waa isku jeeni bay u badan yihiin.
Macnaha eeg horta, eeg labada
yeelkadooda laakiin de doctor way imanayaan soo maaha?
Eeg, waxna wax gacanta lagu hayo iyo ragga loo baahan yahay. Waxba weeyaan soo maaha? Ilaa waxa la
Inaad markaad hadashay igu xiji anaa kaga jawaabaya.
Haye. Ha, eeg, waxa la eegayaa oo la rabaa meesha tan intani waa intii isla joogtay, isla joog baa leedahay. Intan hore isla joogtay, haddii wax laysku soo kordhinayo, haddii marba waa tii xusbi la furanayay, marba waa tii adigu marba meel maxaan ku rahda doorasho la gelayo. Lagama maarmaanku waxa weeye Deni iyo Axmed Madoobe bahasha kaamar hadday ka taagan yihiin wax ka soconaya ma jiraan. Xasanna waxa lagu yidhi sanadkii hore ina dhaafay ee 2025-kii.
Labadaas waa mudgudbayaal dee, labadaas waa mudgudbayaal marka labadaas
Maya, 2025 iyo
Ciyaartoy cusub baa loo baahan yahay oo dhiig ku shuban moogta baasha.
Dee haa, 2025-kii.
Marka Khaatimo ha tagtay, maxaad ku haysay Khaatimo daaya?
Eg.
Ya nimanka daaya ya.
Ninkaad aan dhamay labada kun kama hadlayo.
Shal mar hadle ma ka hada baysta ku kaysaa mario.
Anigu Khaatuma iyo waxaan kamaba hadlayo, anigu kama hadlayo Laascaanood iyo reer waqooyi bari ama Khaatuma ama kay doonaan ha noqoto. Anigu kama hadlayo, waxaan ka hadlay tii hore, tii Xasan, waxaana ay ku soo bilaabmeen markii uu shirka madasha furtay waxaasoo dhan. Waxaan u maleynayaa bishii shanaad baa laga rabay ee sanadkii tegey 30-keedii baa laga rabay in shir la galo Meeshii loo jahaysan lahaa 1da Juun meesha oo isla ogola ayaa Xasan laga rabay. Waa tii Axmed Madoobe iyo Dedeni iyo qoladaas iman waayeen. Waa tii qola dee marba meel dee dhinacan uu dee laysku camirtay oo qoladan waa tii shirkii uu isu bedelay oo shirkii wadatashiga ee laga rabay markii ay qolyahaasi maqnaadeen, shirkii waa tii xagga kale inta laga rogay, waa tii laga dhigay Xasan inuu xusbi furanayo. Waa tii xusbi lagu bedelay oo xusbi baa laga dhigayba inuu xusbi furanayo oo asxaabta oo xusbi waa tii laga dhigay. Urur buu ahaa baan malay ahaa, xusbi baa xusbigii waa tii laga dhigay. Laana hadda waxaa taagan oo ilaa iyo hadda taagan Xasan waa tuu mar walba lagu khasbayey waxaa lagaaga baahan yahay in maamuladu isu yimaadaan. Waa tuu Xasan ka degayey dee bahashii, waa tuu Axmed Madoobe dee Jubbaland ugu tegayey oo isagu dee waa tuu halkaa ugu tegayey. Isaga ku khasban mar kastaba, haddii kale waxba ma suurtoobayaan. Mar kasta isagaa ku khasban, laakiin intan isla joogta intan okay Intan isla joogta waxba ma kordhinay.
Inaan halkaa ii dhig marka Marya Salmaro.
Taa ogaada.
Halkaa ii dhig marka horta niman yahow ismaqallo.
Way.
Wuu hadla shalo maray. Waxaa idinka codsanaya laba kalma leeyahay intaan hadlaya laga dhexgeli. Ninkan Marya Cadaan aad iyo aad iyo aad baan u raaligelinaya. Hamin dhaweyd aniga awgay ayaa nabaro dulmi iyo xaqdaraaba ku dhacay. Inaad thank you so much waa ku ogsoon inaad Marya Caddo may maqlaysa Marya Cadde. Waxaan rabaa inaan
Ku socon waa isku leedahay, ku soco, ku soco.
Inaad waa aad iyo aad baan kaga mahad celinaya laandheernimadaada iyo cadaaladnimadaada, waana kugu ogaa. Weliba waxaa jirta horta nimayo mid walaalayaal shalo maro walaalo adiga iyo rag kaata mid ogsoonaada iyo ninka odaga aqoonyahanka Marya Caddo si fiican oo sharciga baad ka hadlaysaan iyo procedure. Horta nimayo shirka kan la qabanayo in guul inta laga gaaro successful noqdo horta ma loo qabanayaa mase waxaa loo qabanayaa ila meerayso? Anigu gruupka Xasan haddaan nahay, nimankan Deni iyo gruupkiisa wareerisaan ku ridanaa, jah wareerisa iyadoo lasla meeraysanayaan rabnaa in xilliga Xasan uu ku tago. Hadalka ma maqlaysaa waryaa? Mari ma shalo ma maqashaa?
Waan ku maqlayaa, waan garanayaa.
Si fiican ku soco.
Waan garanaya, waan kula
Ayadoo laisla meer haba shir iyo muran iyo dabamaroojin inay wax dhammaadaanba annagu horta ma doonaynaa weeyaan mase ma doonayno? Ayadoo laisla meeraysanaya dhammaadka shirka, dhammaadka xilliga Xasan dalaq lagu siinayo. Marka dalaq lagu siiyo, power vacuum ma jiro. Waa ninka madaxda nin bedelaa iska baxna ma jirto. Waa ninka yaa cid bixinaysa ma jirto. Baarlamaanka iskugu yeeranaya diyaara, komishinka hadli doona, hadalka dhagahaga furta. Iskama hadlaya nin baan ahaa, waxooga liig baan ogahay, dhowr sano ka hor baan ogahay. Komishinka hadli doona, 2-3 years extension ayaan doorashadii aan qabayna u baahannahay dhihi doonaa. Baarlamaanka imaanaya inay joogaan bay rabaan, way ku dhifanayaan. Ayaan baa la qaylqaylaya, way iska aamusaysaa. Cid hadli karta Puntland baa soo hadhay. Puntland dhexbartanka gobolka Bari almost Xasan baa ka taliya ciidamadii ku jiray Bari. Hadda wallahi anaan fahantamayni dowladda Soomaaliya isku dhiibay mushaarka qaataa. Gobolka Nugaal oo la dhaho magaceeda la dhaho muxuu ahaa Garawana, gobolka Nugaal baa ciidamadii dowladda fadhiyaan oo kuwii tagaya magaceeda tagaya way kuwii ka yimi Boosaaso iyo kuwii ka yimi Qardho iyo kuwii gobolka Garowe ka yimid baa kuwii Laascaana tagaya ammaanka madaxweynaha ka sugay. Gacantaan la galnay, jeebkoodaan gacanta gelinay, waa furfurnay fitig faatug. Waxaanu kato Deni ku abuuray group la dhaho New Puntland. Haddii Puntland ay ka baxeen nimanka waqooyi bari, Puntland way isbedeshay, waa in Puntland cusub la furaa. Boqorka Daarood baa hogaaminaya, waxaa hogaaminaya Suldaan Garaase, rag fara badan oo aqoon-yahano hadda Xamarka iyo reer bariya, rag reer Garowe ah. Waxa keliya oo aan la socdo oo nimanka Midug haafka lala degan baan la soconin oo Deni la socda, laakiin intii kale Deni gacantiisa laga saaro. Deni asagoo maruuriye iyo ciil wada madoobaaday oo meel cidla taagan oo baaba ayuu qar taaganya. Axmed Madow baa soo hadhay. Meesha Kismaayaa la dhaho, magaalada duleedkeeda, xerada airportka ciidamada cirku ay lahaayeen ee magaalada kontaroolkeeda ku yiilay, marka dhinaca Xamar ama waqooyi loo baxo ma tegi karo.